Wallahi bilaashay caacaac u leeyihiin, warkooda kuma jirna ee waa go'aanaaba la gaaray, waa horaa usii soconaynaa. Maya, dad Soomaaliyeed maxaa laga rabaa? Dadkan dowladda aan ku jirin maxaa loo yeeraa? Maxaa loo empower garaynaa? Maxaa looga dhacaa? Maxaa ka dowladdaani dadkay ka dhexaysaaye dad u gaara ma laha. Kuwa title kale ama dowlad goboleed ha ahaadaano ama baarlamaan ha ahaadaan ama xukuumad ha ahaadaano, gacantay ku haayaan shaqadii inay gutaana laga rabaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed cod talay ku leeyihiin sida loo xukumaayo. Waxaan ka hadlaynaahay waa waddankan iyo dadkiisa see loo xukumaa waaye waxaan ka hadlayno. Yaa yidhi dadka Xasan Sheekhaa dalka madaxweyne ka, Xasan Sheekhaa dadka u caqli badan yaa yidhi? Xasan Sheekhaa u aqoon badan yaa yidhi? Asaa ugu waaye aragsan yaa yidhi? Boqolaalaa joogta aniga iga aqoon badan, iga waaye aragsan, iga xikmad badan. Inaan weydiiyo waayo intii suurtagal oon gaari karo. Talay keeneen, waxay dhaheen qodob qodobaa loo dulisa, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay, qodobkaana saanay nala tahay. Waa soo dhoweyna, waa ka qaadanay taladooda. Processkaas waxa socda ah talooyinkii lagu daray oo loo muxuu ahay kuwii ugu waaweyn. Marka ayaga siyaasad waa marka laanna lix shir ayaa dowlad goboleedyadu yeesheen. Labadii ugu horreysay maalintii la doortay intaanan xilka imaanin, RA meel la yidhaaho xafiis aan ku kulannay oo airportka dhexdiisa maalintii ugu horreysay, maalintii 15-kii May, 16-kii, 17-kii aan kulannay. Kabacdi mar kale aan kulannay. Labadaasi isbarasho iyo isu imaatan iyo dalka sidee u wadnaa iyo dad badan oo shaki kala qabay intii dowladda waxbaa isku yimid. Afartii ka dambeysay inta badan heshiisyaan gaagaarnay oo quseeya dib u qaabeynta dastuurka iyo heshiisyada heshiisya siyaasadeedka ah oo dadka loo gudbin doono. Garsoor ha noqoto, cashuuraadka ha noqoto, amniga ha noqoto, awoodaha dowladaha, dowladda dhexe iyo dowlad maxaa kale awood kale, waxaasoo dhan waa siyaasadda. Maalintii laga hadlay meeshii bugtayaa farta la saaray, dadka dhan kulli waxa waaye qandhaa wada qabatay, qof walba ah oo yiri waa booday. Dalka saana loo xukumaa, xisbiyaa lagu xukumaa, xisbiyada tiradooda saanay naqanayeen, doorashadu saanay u ekaanay, dadka doorashada maamulaya saanay u ekaanayaan, doorashada xilligaasay sanad walba dhace ama sanado muddo kasta doorasho xilligeeda waa sidaan. Waxaasaan ka hadalnay. Siyaasadaa la yidhaha marka waxaas ay dugsan yihiin kulli. Garsoorkaan ka soo hadalnay, cashuurtaan ka soo hadalnay, waxaan ka soo hadalnay, maxaan ku idhahday, amnigaan ka soo hadalnay. Waxaasoo dhan waa lasoo publish garaynaa, dadka dacwo iyo dood kama qabin, lagama qaylinayn. Su-aalo meelo qaarkood dadku, laakiin ma ahayn. Siyaasadda iyo xukunka dalka markii laga hadlay waa waxa waaye nabaraa danqaday. Inaan fahamno waa marka annaga kuweena maanta mas-uuliyadda jooga inaan fahamno waa meeshaas inay nabar tahay. Wallahi bilaashay caacaac u leeyihiin, warkooda kuma jirna ee waa go'aanaaba la gaaray, waa horaa usii soconaynaa. Maya, macquul maaha.